Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda. Maxay ahayd hawarada wax walba idiin sheegta, wax walba idiin dhamaystirta, maasha Allah. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Gaarisa Lodge afaraadka. Waxaa waay dukaanka lambarkiisana D5, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubi. Asxaabay, maanta intee la joogaa? Saa ujeedin, Natasha Cabdi Collection yaa bisinka, maasha Allah, isha baxarka biyaha maanyada maa la dhihi jiray. Kusoo dhawaada dukaanka gabadha habarta aan u ahay, Natasha Cabdi Collection. Maasha Allah, dukaankeedaan joognaa maanta oo Jimca ay tahay, bacdal khudba aa la furay dukaanka. Maasha Allah, saa ula socotiin, wuxuu ku yaalaa, maxaa la dhahay, Hong Kong, Garissa Lodge, sorry, Garissa Lodge ku yaalaa. Wax walban iidaaba idin sheegaysa, insha Allah billahi kariim. Marka dukaankii aan joognaa maanta la baangadeeyay furitaankiisa yowmal jimca bacdal khudba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo yaaca, ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco. Marka insha Allah bilaa alaab inaba caadiyan, wax qurux badan, wax idin qanciyo yaa isha u roon, uurka u roon maa la dhihi jiri cunto le waaye. Meeshaas caagiyal ha u qabanin, suuqa weli dhismaa ka socoto. Hadda waxaa codka u saarayba meesha dhan qarra qab qa bog aa lagu haya mujad, fiilooyinka koronto meel la duleelinayo, meel weli shaqaa ku socota suuqa. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, dukaankan dhexa ay kaasoo cambuurada yaalaan. Saa ujeeda, cambuur inaba caadiyan, aad iyo aadaan uga helay aniga, idinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, beeciisana wax macquul eh, idin raaligeliyo. Iyo Nataasha Cabdi oo meesha idin dhex fadhiso, iyadaa idin soo dhaweysa. Kabaha, daseenada, boorsooyinka, yaa cabaayadaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Say maasha Allah, asxaabe, Ilaahay wax khayrka ha ugu dhig, Ilaah u barakeeyo. Yaa alxaraka baraka ee dheh Carabta, haddii oo dhaqaaq aad samaysid barakaa ku jirto ganacsigan. Rasuulkan alayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Marka waa ujeeda cambuurida idin tutusooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux kaale arag, way dheeryihin, wax gaamaha asturnaan. Qofkii qamaar ku qaata jooska adaa iskale, garbaha feeraha kugu dhegan, waasac waay. Qofkii rabana jilbaabkaaga waa ku xiranaya cambuurkaaga quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, kusoo yaaca dukaanka. Saa ujeedin, cambuuro oo kala dhicin, midba midka kale waa kasii daran yahay. Saraaxa been idin sheegay, maras xilwa xilwa xilwa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta dukaankii aa joognaa, insha Allah billahi kariim. Kabaha iyo boorsooyinkana inaba caadi maaha. Yaa dadka oo yaa fashionka oo labiska ku dhamaatay maa la dhihi jiray. Aniga camal hadda mar lugaa ka jabee, kaba taakale waagaasa igu dambeysa, ma fahanteen? Buudleb ku socdaaba ani been idin sheeg. Waagii hore kuwaani kuwa ka dhadheeraan ku socon jiray, laakiin hadda kaba dheer dhan waa jooji saraxa, beenta ma fiican. Laakiin mar marku adi ah xaflad aroos ah aadays, bacweyne ah xirta, boorsa kabaha gacanta ku qabsatid, kabaha gacanta lagu lahaa, boorsa gacanta ku qabsatid, kabahana lugta aa gelisid, intee kasoo baxdaa lagu dhahaa, asxaabi, ma fahanteen? Innaba caadi ma boorsooyinka iyo kabaha saraaxa mara xil waa. Ani waa la dhacay shaararkan quruxda badan. Qofkii rabo surwaal, goonooyin, yaa waa ujeeda katiinkiisa wataa. Yacni dhar maasha Allah, tabaaraka Allah, oo tayadoodan aad iyo aad u sareyso oo qiimo macquul ah, iyo dhar oo maasha Allah tabaar aad iyo aad u qurux badan. Yaa from maxaa la dhihi jiray Turkiga, tarxadooyin ama qamaaro saa u taqaanin, ayi nooc waa kana, ayi kalar, maasha Allah tabaar. Nin walba jooskiisa kalarkii asi jecel yahay, kalarkii kusoo baxay waa kuwaana meeshaa la keenay. Marka insha Allah billahi kariim, black waa kana, koruu saaran yahay, cadaankiisa, yellowgiisa, pinkigiisa, buluug adi, maasha Allah tabaaraka. Ishiina idin maclin asxaabada, wixii oo qamaare ah meeshaana iskugu imaadeen. Marka walaalahayga dhammaantiin soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Usoo dhaha gabadha, Ilaah u barkaayo. Waatana boqortooyada intay fadhisaa, gabadha dukaanka iska leeyaa boosadeen, maasha Allah, jijimooyin, faraantiyaal, alaab inaba caadiyan asxaabteyda aa meesha taalo. Dukaanka weli shaqaa ku socota hadda, baangadeeskiis weli wax yaraa dhiman. Marka waxaas dhahay asxaabtaada ha ka faa'iidaystaan, meesha ku yaal u sheeg. Intaana igu xiran subscribe kusoo yaaca dukaanka haddaa jeceshiin, meesha ku yaalo waa idiin sheegay, ayadana waa idiin sheegtay. Marka insha Allah billahi kariim, kusoo yaaca walaalahayga dhammaantiina. Tarxadooyinka lare ee iyagoo plain ee ay nooc, yani nin walba jooskiisa yaa ishaada kuu macalin. Haddaa meesha imaatid, adi eber maba ka tegaysid meesha, wax lee ku qancina, wax lee ku cajibina, wax ku cajibi waa arkay. Yaa dukaanka Nataashaa tag, wax miya cajibina ma dhehaysid asxaabe, wax walba way ku cajibinayaan, wax inaba caadi maa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof maasha Allah dooqa ku dhammaaday iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, fikradda iyo Ilaah u ziyaadiyo. Alaab inaba caadeen, alaabta kala tayo leh, alaabta kala fiican, alaabta inaba caadeen meesha kusoo arkay, aad iyo aad u qurux badan. Maamooyinka, gabdhaha yaryar, dhexaadka, labis, nin walba dooqiisa oo meesha waa ka helaa, ma fahanteen? Qaybtan cabaayada aa suran meesha, dharkii caruurtaa ka maqneen, asxaabe. Ilmo yariis ani, maasha Allah, gabdhahayga hadda xoogaa way dheeraadeen. Gabdhihii yariis 5 jir, 4 jir, maasha Allah, 6 jir, labiskooda inaba caadeen way yaalaan. Dharkii oo aniga aan kasi jirnay Sacuudiga ilaa iyo Turkiga iyo Dubai iyo cambuuro inaba caadeen. Nairobi sanadkaas hiwlow fashion leed maahane, dharka ilmaha loo bedelo Natasha Collection imaada, cambuuro qurux badana arkaysin yaa gabdhaha markii loo geli kaale arag kusoo baxayan, ma fahanteen? Waa kuwaana dharka caruurta, aad iyo aad u qurux badan yahay, asxaabe. Iidaa soo dhow, ha lagu soo yaaco meesha, ha moogaanina. Waa kanaa Nuura Cadee ila socota, gabadha habartu ahay aa soo bixinaysa cambuurada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi quruxaan ku dhahay. Dhar gabdho sidiisaba ma xumob, asxaabe, ma fahanteen? Dharka gabdhaha khataraan ku dhahay. Ani kanaa jeclaaday, laakiin gabadheeda wuu ka yaryahay, waaba usoo qaadi lahay Huda yariise. Maasha Allah, cunug 5 jir waay kan hadda 5 jir. Ani gabadheeda, maasha Allah, waa ii weynaatay, 8 jir waa, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Marka saa ujeedin, waa kana dukaanka, nafaasuu leeyahay, cariiri ma kana, asxaabi. Cambuurkan bisinka, maasha Allah, inaba caadi ma asin, aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka wax qurux badan meesha aa u imaanay, war idinku daalinay. Wax qurux badan haddaa rabtid, dukaanka Natasha Cabdi imaaw aan ku dhihi lahay, asxaabe. Waa kana cambuurada, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma kala dhacaan, ma kala dhacaan. Kan qabo kan daay, kan qabo kan daay le, wallahi waa ku wareeraan ku dhaani, intaa meesha dhex taagnaay wareeray, ma fahanteen? Marka insha Allah biidlahi kariim, ani iyo inta ila mid ah. Waa kana Nuura Cadee meeshaan ordeysa, Nuura ila socoto. Marka ha lagu soo yaaco meesha dhan, insha Allah. Mar kale asoo si fiican loo, maxaa la dhahay, qeybaha ku dhedhegan dhan hal dhismaa ku socotay alaashaan saas ma uga aadin, ma banaankiisa dhan ma soo duuban. Suuqa dad badanaa meesha jooga, waa la dhisaya, saas awgeeda waa ka kaamarada waan ka ilaalinaya. Dukaanka bisa idin soo duubay iyo meesha qoraalka iyo lambarkeeda kulli meesha idin soo saara, insha Allah. Soo dhawaade, maxaa sugaysiine? Meeshaana muraayadii aa isku fiirin laheed waa dhinacaas, muraayada suran, dhinacan kale daahiyaa lagu gelinaa. Dharka waa isku cabiray seeskaaga adoo kala kacsana iridaan ka bixiyaan ku dhahay. Gabadheedina meeshaasay fadhisaa. Daal waxaan ka ahayn way daash maskiinta. Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigeeda, wax kheyr qaba Ilaah ha uga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan waa dukaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabteeda qaaliga, maanta intee la joogaa? Dhammaantiin waa idin salaam. Awal shay bacda salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta intaa ka shidan tahay gabadheyda aan jeclahay Natasha Cabdi, dukaankeeda aan joogo, aan habartu ahay. Marka asxaabta qaaliga, dukaanka maanta la furay Jimcada ee tahay baadalqud, maasha Allah, kusoo yaaca. Gabdhar gabdheed aad iyo aad u qurux badanaa yaala. Adi maama haddaa taa waa ku labisan kartaa, dhar asturanaa yaalo, wax walbaa yaala, asxaabay, meesha, ma fahanteen? Wax walba waa ka helay meesha, asxaabteyda. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ani aad iyo aad uga helay, idinkana waa ka heli doontiin, insha Allah. Ha lagu soo yaaco dukaanka, waa ujeediin, asxaabay, kabaha dhihin, wax walba, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi billahi inaba caadi ma aha. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, insha Allah billahi kariim. Wax walba aa ka helaysa meesha, mujeedin qamaaradii ay nooc ay kalar qamaar meeshaan waa ka helay. Kaba aad iyo aad u qurux badan, qiimo ku raaligeliyo, cambuuro maamooyinka, marwooyinka, yaa gabdhaha, maasha Allah, caruurta, wax walba, wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah, dukaan aad iyo aad u qurux badan waay. Marka buuqaa jira meesha, dhismaha weli ka socda. Asxaabteeda, kasoo yaacay idin leeyahay dukaanka. Gabadheedan meeshaanay fadhisaa weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama, asxaabteyda. Maxay ahayd hawarada wax walba idiin sheegta, wax walba idiin dhamaystirta, maasha Allah. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Gaarisa Lodge afaraadka. Waxaa waay dukaanka lambarkiisana D5, insha Allah. Meeshaana noo ballan eh, xoogaana waa iska caajisanahay.
Way daashay, asxaabay, way daashay, tacbaan waay gabadheeda, aaday u daashay. Waa dareemi kartiin qof dukaan diyaarinaya iyo dhismo ayadoo ku guda jirta, haddana hagaajinta iyo alaabtii baangadeen.
Yani waqtiga qaadan, idinka waa dareemi kartiin. Marka maasha Allah, Natasha Cabdi dukaankeeda kusoo yaaca. Inta ani wax yaraa igu xiran, inta igu xiran waxaan ka codsanaya inay soo booqdaan, Ay ka adeegtaan gabadheeda.
Insha Allah.
Waa kaasahay, gar waa laidinkaga baahan yahay insha Allah. Adduunka walaa lagu yahay asxaabe, dharka caruurta, dharka gabdhaha, kulligiin imaada insha Allah billahi kariim. Ani hadda kabaad intaa rabaa inaad kala kiciyo, ma fahanteen? Waa meel oo dhar aadi asturaadna ee qaawanaasho, cambuuro aad iyo aad u qurux badan aa yaalo oo khafiifna ahayn. Marka asxaabta ka raali noqda, buuq waxaa la dhisaya.
Dhismaha ku socdo.
Marka insha Allah waa idin salaamayna dhammaantiina, soo dhawaada asxaabta. Qoftaan yaa waaye? Waa dhuumatay. Nuura Cadey waay, Nuura Cadey, maasha Allah tabaaraka Allah. Nuurana waa kanaa, dukaankay rabtaa inay iid iska kala. Nuur, iid ma imaanaysino?
Insha Allah.
Cambuurada haddaa u baahatiin wax walba yaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Yaaca.
Ha lagu soo yaaco dukaankan, codsi waaya asxaabe, ha lagu soo dadka dibad jooga oo marmar waxa iga soo dalban jira, dukaanka waa idin soo duuba insha Allah. Haddaa waxa u baahatiin hadda ka bacdi insha Allah waa laydin kala kicinaa, boorso, kabo, wax walba yaa idinka lee waaya. Marka dad ismuujiya, ismuujiya Soomaaliya insha Allah biidlahi kariim. Dukaankan dukaan aan ku kalsoonahay waa dukaamankii hore ama maaha, dukaan gabadheyda askale, ma fahanteen? Natasha Cabdi dukaankeed gabadhaan habar u ahay waaye, samideyda Maama Zahra gabadheeda yaa Zahriirisay Zahrweyne, laba Zahre u dhexeysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddana dukaankii waa idiin soo duubnay wax walba. Nuuro, salaam asxaabta.
Salaamu calaykum.
Inti kale aan gurigaaga miimaane habeen madow guriga iga bixisa qoftaan.
Kusoo yaaca, maasha Allah, subscribe hala saaro insha Allah.
Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Adi ayaantan channelkaaga maxaa u gaabsatay laakiin?
La waa soo gala insha Allah.
2 beri waa soo galay, 2 beri waa ka baxay miya? Ayebo, insha Allah khayr iyo nabad asxaabi, asalaamu calaykum.